2000 baa dhisaya gebigeeda.
Laban iyo jiingad.
Laban iyo jiingadiisa, qolka waafiga ilaa marmarkiisa ilaa siliigiisa.
Marka ma xildhibaan maanta $6,000 soo waayayaa jira oo codka tuulada doonaya? Maya, ma jiro. Ma xildhibaan 2000 waayayaa jira? Ma xildhibaan Saddex qol at least ninkii laba qol baa ka haysan, saddex qol baa ka haysaa.
Xaguu ku jiraa?
Hadduu berri tole iska tago, mid walba haddaa saddex ka dhisataan, dee habeenbana maydaan khasaarin. Haddaa mid MCH ka dhisataan, mid iskuulkii ka dhisataan, mid saddex qol oo kale meel ka dhisataan, mid tirahdaan alaabtaasaa naga dhimana soo iibi, mid mushaharka ka qaataan, intii de wax badan baa magaalada ka qabsoomi lahaa. Laakiin afmishaar iska soo yimaado, tiro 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 halay doorto, xaq maaha. Laakiin dee istubinimada dadkaa laga arkay. Dadkuna maxay lagu wacyigeliyaa? Guddi baa la dhistaa, la samaystaa, aanu kala bixin oo tirahda annaga codka waxaa nagule ninkii wax qabta. Taasi markaa waa qodob. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aan kusoo
Liibano, mar yaroo kale ku daraya in adeeray.
Ku dar.
Horta xildhibaanadu weyn, horta qurba joogta, innaga qurba joog waxaa la idhahna waalay.
Haye.
Reer walbana bal adigu fiirso, ma ninkii dalka joogay ee tubayey ee boobayey ee hadaa laga dhigo xadhkiisa raacayay, mise nin iska yimi?
Haye.
In laba shaqo isku hayuunbuu odhanaya, xaggaana bisilkiiya cayaarey buu ka naawilaya, halkana inuu lacag kula jiraa buu doonaya.
Haye.
Labadaa shaqo ninkii iskugu suurtoobi mayso, deegaanna matali kari maayo, hawl kalena qaban kari maayo.
Haye.
Marka dadka horta waxaan kan fariin u maraynayaa, cidda dooranaysaan codka siinaysaan, cidaa wixiina ka helaysaan, waxba idin siinaysaa qodax hadday idin dhex marmarayaano marba meel idiin marayaan, dee hadaa ka dhigo dee waad ku nidoogsanaysaa.
Haye.
Ma ninka maalintii codka kaa doonayeyna kuu yimi al-aanow inaad telefishinada ka aragtiyo moobilada mooye aanad arag oo dhayaxrada muxuu gelinaya? Taasi waa taa. Talabaadna waxaan leeyahay Libaanow, nin aad iyo aad deegaanada ugu warhaya oo hami sare le baa tahay. Innaguna haddii Alla ka dhigo deegaanada waad martay, waxna wayna la kulmeen tacabkeennii haddii Alla ka dhigo iyo ceelalyadeeniba way isbedeshay. Tana waxa weeyaan geesiguma ciiree, waad naga warhaysay, arrina meel baanu dhigannay deegaankii Qaloocato sidii buu kuu sugayaa. Aad iyo aadna wuu kuu salaamaya.
U tugtug yaraysan mayno. Qolacata waa meelahan ballamaha u galay. Marka waxaan kusoo celiyey baan kusoo celinaya, laakiin isaga riigga ballamo badan baan leeyay, wayna iswada saxaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay se mid ka soo horeeyo baan u weydiinaya ka aanu u sugayno. Tan inuu Ilaahay idiin sakhiraa baan sugayno, riigga keeno oo caafimaadka keeno, laakiin waa u maqanay magaalada. Waay IM qofka wataa waayo.
Horeyn isku aragnay Liibaana, waa reer Liibaankii iyo waa horeyn isku dhegeysa. Waan kasii baxay, waxaan islahaa haga dhex gelin hadalkee. Habeen wacan insha Allah de.
Aad iyo aad baan ku salaamayna Mujaahid kam Liibaanna oo ka wardoon. Haddaad adigu ka wardoonin, cidi kama wardoonaysa dee.
Waa sax weeye arrinka. Arrinkaa waan soo dhammaynayaa. WhatsAppkana qoraal baan kugu soo qoro insha Allah, waad eegi doontaa.
Ka idaacadda?
Haa, ka idaacadda, haa.
Haye Mujaahid.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Haye. Qacle qofka sita.
Asalaamu calaykum brother Liban.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Saare.
Haye, Muse Caree baa tahay.
Jibril.
Muse Caree baa tahay.
Ibrahim Muuse.
Ibraahim Muuse halkay degaan?
Waxay degaan meelo badan.
Ibraahim Muuse soo Suudaaniya may ahayn?
Waxaa malaha.
Halkay tuulada ugu weynay degaan waa tee?
Iyo
Somaliland baa mise waa ismaamulka deegaanka?
Waa ismaamulka.
Ismaamulku isagu ma dayacnee, uu dhaamaa tane Somalilandta uu dhaamaa xagga caafimaadka iyo ma togtog yaraa oo dadka dee seminaar baa loo bixiya, waxbaa loo sheeg sheegaa.
Waan gartay.
Waa garta. Qofka sita Salomon.
Waaye bayloodka king qofka sita warayaadhaheen Somaliland oo ma maqlaysan tuulooyinkiisa yihiin.
Maya.
Haye, adna qolo maata.
Nimankani maxay ahaayeen baxbaxay ee markaad u yeedhay? Liban, waan ku salaamayaa oon ku mahad celinaynaa. Barnaamij fiican baad wadaa. Aniga arrinkaygu waxa weeye, nin dhicidaa baan ahay, nin hore halkaa ka baxayoo Huluulii ka warramay baa arrimihiisa xoojin lahaa. Deegaanada bariga marka la eego ama bariga Saaxil, dhul aada u dayacan weeye. Magaalada Huluul oo kalean kaaga warramaya, xilligii doodiisaad bare ninka loo bedelo wuxuu ahaa nin carabka afka la gaadhay. Tubataar iyadoo waxaan garanayaa Burco iyadoo rag waseesanayeen ama Maydh iyo Huluul. Waayo Berbere marka laga hadlayo xilligii doodiisaad bare, gobolka Saaxil ilaa Huluul bay xuduudeedu taagnayd. Wixii dee dambe siyaasadina Cigaali ka gooyey oo dhowr cilaan oo kalea jirto iyadoona kasoo sokayso. Dee waa meel xabkihii iyo fajidii iyo beeyadii nooc walba leh iyo geedkan laga sameeyo cawda soo maadara cawdii iyo cadiilka Berbere waxa laga samayn jiray oo dhan dhulka laga soo guri jiray buu ahaa.
Si fiican.
Dadka Berbere yimaada waxay u shaqayn jireen ninka kastanka jooga ee dowladda u shaqeeya iyo xamaalka. Wixii kale ee Berbere ka shaqeeyana waa dadka biyada kala saarsaaraya, kala shaandheynaya. Dhaqaalaha wadanka xoolahaas iyo wuxuu ahaa bahashaas meydiga xabkaha ee faleenkaa la odhan jiray. Ee dheerkii baa dee ugu dambeysay wax dowladnimo iyo wax la yidhaahdo. Wixii dowlada soo maray ilaa tiina Cigaal ma jirin. Anugu waxaan garanayaa beri iyadoo la marayo markaa ninkaa imika ninka sheegaya Cabdillahi Maxamed Xaaji Ducaale uu wasiirka yahay, ay dowladdu wax doondoonaysay ayaa dhakhtar yar iyo booliska iyo waxaas laga sameynayay. Daabiyadahaas ilaa Saaxil marka la dhaafo Laasciidle waxaa sugnaa sawirkii Siyaad Barre, ma garanaysaa, oo koofiyadda surwaalka gaaban dhexda beelka ku xidhnaa ayaa sugnaa. Niman meel fadhiyaba markii ay qolada dowladda yimaadeen baa maqaaxyar shaa laga cabayo. Markaasaa ayoo la yidhi waxaa soo galay Cabdillahi Maxamed Xaaji Jecele. Dhulkaasna waxay u yaqaaniin ba ninkii Cabdillahi Maxamed Xaaji Jecele aabihii ewooshiinu dhulkii Maxamed Xaaji Jecele yaqaaniin oo ninkiiba u yaqaaniin. Dabeedna waxaan la yidhi uun, oo muxuu wadaa? Ninkii baa yimi, ninkii baa yimi, ninkii ninka dayax baray aabihii la odhan jiray. Ninkii baa yimi, waa lagu soo ururayoo dabadeedna meeshii markaasa nin yidhi dowladda ka socdaanoo dowladdii baa idin timi, dowladda ina Cigaalo gowro ya sawiradiina wuu sidaa ina Cigaalo sidoo meelihii lagu xidhxidhay. Odaya baa intuu dabe saa soo galay buu yidhi sawirka arko kii kale oo ku ag xidhan kii Siyaad Barrinaya waa maxaa ninkan aha mase waa ina Cigaalo ninka Somaliland haystee madaxweynaha oo halkanaa loo soo bedelay buu yidhi. Waadada dee dowladnimaba ma aragba adduunka balse sheegay wax alla wax ay yihiin ma jiro, qurba joogooduna iska daxo maaha. Marka arrintaa maanta wado waxaan ku leeyahay maskaxda miday dadka reer Somaliland miday, Isaaqa miday. Maandhood waxaan arkaynin $1 iyo hal qof oo inan yaroo xanuunsanayay muyinu xanuunsayo $100 saacad ugu soo ururiyey. Soomaaliya o dhan baa laga qaaday. Dee reerkaa Isaaqa dee maanta waxaan idhi markaan arkay ninkii Ciidagale imika 4000 lahaa, 4000 baa meel waxaan u tahay war hablihii gaaduuridiye Ciidagale Somaliland ba dhaqaalaha u bilaabay xagee ka dhaceen?
Ciidagale gumbuur buu ahaa. Gumbuur buu ahaa, gumbuur.
Gambuur war halkee ka dhaceen hablihii gaaroodi?
Ha, laakiin Laakiin war maya, nimankaasi ninkaa hadlayey waa meeshii ugu wanaagsanaydba. Wuxuu waxaa nagaa qabsanay taa Siiraanyaa noo qabtay, taa dowladda Siiraanya noo qabatay, taana annagaa ku darsanay, kan liitarkuu noo maraya 4000 baa ka dhiman. Nin macna macluumaadkana si wanaagsan u haya ayuu ahaa. Marka activist ahaa, dadka deegaanadooda iyo waxaa ilaaliya buu ahaa, xariif buu ahaa. Waana dadka ugu wanaagsan ee horumarka ummadda la jecel. Qofku haddaanu adduunyada faa'iido kusoo kordhinayn ma wanaagsana.
Wallahi
Marka at least xataa waxba ha u qabane, dee baahida ka warqab. Waxa ugu yaraad qaban kartaa inaad deegaankii ogtay waxa ka dhiman, ardaydu saytay, dadka ummadana. Ummad kasta waxaa hagta intooda wax baratay.
Sababteed intan tuulada joogtaan lay war dadkiinii ka warqaba oo waxbarashada halkay marayaan, caafimaadkooda, muxuu ahaye, wax xagaabaxa marmar soo eega, magaalooyinka dalxiis tegin ee tuulooyinkiina ku noqda, dadkiinii wax weydiiya, u hadla. Markaa soo noqotaan wax tiraan baahiyahaasaa jira, hay'ad, ummad, qurba joog, dowlad. Laakiin haddii la iska aamuso, loo khuuriyo, dee iyaga cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ma maqashay dadka cidna uma maqna, ceelna uma qodna? Marka iyagu dee maxay ogyihiin be? Dowlad ma yaqaanaan, Cali ma yaqaanaan, dadunbaa boor iyo gabadhiyo langurusa lowla taga oo lolaha waa laga soo dareeraa, maalintaasaa ugu dambaysa. Marka waa use and abuse, isticmaal, deetana marka dambe iska tuur. Siyaasina in lagu hadlayo maaha, laakiin dadka activistayaasha bay waajib ku tahay inay baahiyaha ummadda haysata qof waliba deegaankiisii uu ka warhayo, oo at least tijaarta sekada laga soo qaado oo la yidhahdo sekadii waxaanu ku dhisaynaa halkan, ganacsatada meheradaha sekada laga doono oo la yidhahdo war sekada maanta jufe heblaayoy qabyaaladaba waynu isugu hilin oo waynu ku dagaal tagnaaye, maanta sekadeenna aynu ku dhisanno MCH ka tuulada, oo nin waliba sekadu bixinaya ha laga warqabo sadaqada oo marmarka baahiyaha iyo abaaro markay jiraan in sekada laysku daro oo rabadaanta qurba joogtooda dhan isugu darto oo raashin loo qaybiyo.
Socday Liibanow
Eeg, marka dowladdana dee mikrofoonka loo haysto oo dee la baro dadka in loo geeyeyna yaro weriyo kamara sita oonay baahidana nagu haysata, biyo laan baana haysata, caafimaad laan baana haysata. Aakhirka waa loo jawaabi uun, waa lagu qasbay. Laakiin juuqla janqarla, cidna uma qadna, ceelna uma qodna, taasaa xaaraana, waana taan ugu nacbay anagu. Dee weliba dadkan reer magaalka waa caadi, dadka tuulooyinkaa iskaga noolay way darxumaysiin oo dhulka waan maray. Somaliland waxba isma dhaanto, qolo barwaaqo gaara ku jirtaa kuma jirto, laakiin tuulo way dayacanta. Haysyar tugtug roonaadaan, waa kala tugtug roonaadaan, oo qaar baa gobolada galbeedka at least dee dhulkoodu yar cagaaran yahay, laakiin xagga dowladnimada way wada shutdown. Dee tuulooyin bay dadkii lahaa yar hagaajiyeen, qaarna siyaasiyiin wanaagsan baa ka dhalatay oo dee waxbay uga soo dhufteen dowladaha.
Marka Liibano, waa tan dee sheegay sababta u socda waa taa hadalkii intii kale waaba tiriyo. Waxa weeye un maskaxda in la mideeyo. Waa adigaa sheegaya taa qabyaada waxaa lagu bixiyaa. Adigoo berigii dhaweyd waa adigii dee ololinayo, waa adigii reerka ka qaadaye, qof walba haaraamaye lahaa bixiya ee soo bixiya Muuse Cabdalle, reer hebel, reer weyd ya waxaad u dagaalamaysana wuxuu ahaa dadka iyo qaranka. Maalin baa ku dhegeysta, waxaad tidhi reerkaa leeyahay 35 sano waxba qabanayn baad u dagaalamaysa, qabyaadu maad dagaalamayn. Maantana waxaa leeyahay war halka dollar ee laysku diro ya oo la mideeyo oo tuulo walba sanada lixdaa gobol iyo Gabiley meeshii marba waxaa halkii liidataa, meeshii ugu liidata waa barigaa Saaxil iyo meesha imika dhulkaa holuula sheegayo iyo gobolada kale dee Hargeysa Maroodijeex ka sheeeyaan waxba loo qabanayna lagu guuro uun. Marka waxaan odhan lahaa war maanta rayi fiican baad haysaa, halkaa ka wad, dadkana sujaaci ya $1, 10-ka dollar, 100-ka dollar kii bixinaya ninka uga horeeyana ha bixinaya, cidna ha la saaro dadka actifeka isaaqa iyo meel wax lagu aamini karo iyo rag wax loo dhiibi karo ha la sameeyo. Ya sekada haddii la ururiyo xilliga asxaabtiiba adduunkaas sekadaas loo gala waa taa gaaladu imika ururiso. Reer crosska haddaa u tagto ama meeshan shirkaha ah kristiyaanka, dadka Yurub joogay Maraykan, markay wax ku go'aan waa u tegaysa, waxba lagaa siinaya. Masaajid Yuruba iyo masaajid Maraykan ku yaala waxba lagaa siimaya, iyagiiba sijaayada dhiganayo ka odhanaya carruurta biilkooda keena. Waa adiga arkay waxa darbajiifee cid walba leh, Soomaali iyo Islaam iyo Muslim iyo wax walba. Marka meesha dadka laga haystaaba waa sekada aan la bixinayn. Sekada haddii la ururiyo maanta Ciidagale sekadiisu dee Ciidagale markuu wada taajiro tuulo walba laga dhigo Dubay, ummadda kale soo gaari lahay ee deegaanka intaa gobolka Maroodijeex hadday isu tashadeen sekadooda ururiyaan, gobolkaa Togdheer ururiyan ayaa ka xoolo badan. Iminka gobolkaa Togdheer eeg, 4 milyan baa sekada neef baa laga dhoofiyaa, digaa laga qaadaa 4 milyan oo neef, waa 4 milyan oo shilin Somaliland ah oo kun kun baa mar laga qaada, 1500 baa laga qaado. Dadku waa ka qaaliya baabuurta, 1000 baa laga qaadaa. Maxay wax ku dhistaa? 11 doolarna Berbera lagu qaadaa, waxba looguma soo celiyo qarankan iyo dalka wax dee ka baxay mooyaane. 4 milyan 11 bal ku dhufo bisha rafada keliya, waxaa kala baxaya iska daa. Marka dalka dee ka yimaada dhinac buu ka raran yahay. Dowladda maanta joogtana waa kuwa eegii baaba kala qaylinay, Uscabdalle baa kala qaylqaylinaya.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hadalka waan soo gebagabeynayaa.
War hala tashado, dadkii wax tashanayo, qabyaadan laga baxo, ummadda wax loo qabto, hala mideeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Abu Cali.
Liiban waa ku salaamay.
Deegaanada Cali Siciid ka waran iyo tuulooyinka.
Waxaa Deegaanada Cali Siciid ka hadlaa maanta waxa la xidhay aqalkii dhanaa ee Habar Yuusuf ku fadhiisanaysa Hargeysa ayaa lacagtii iska bixin weyday sanad dhan, waa la xidhay. Meel ay fadhiistaan isku yimaadaan ma jirto. Cir laba ballan qaaday, sanad dhan lacagteeda lama bixin, meeshaasay hayaamayaan. Idinku qaadhaan baa iska bixinaysa.
Halkuu ku yaalay Gurigu halkuu ku yaalay?
Dee wuxuu ku yaalay xaggaayo magaranaysaa ka ah agteeda, meeshii uu Ciro kugu soo doontay ku xirxiray agtoodii, aqalkii dhanaabaa xidhan. Naclatullahi calaykum Habar Yunusey, qarmuun baa tihiin, aabuqasaa tihiin, nijaas baa tihiin. Meeshii tolkiina fadhiisan jiray ba maanta la xidhay. Kudaafadaa tihiin, waadna ceebeyseen, gaajaa tihiin. Xaq baa leeyahay in maanta in la cadayo, lacnada igu soo tuuro. Dadkii oo dhan baa magaranaysa la soo hadlay iminka. Aqalkii dhanaa ay imanayeen ee Habar Yunus isku imanaysay, isla fadhiisanayay, aqalkii lahaayeen Hargeysa ayaa caawa xidhan, bilaa leedh, bilaa kahrabad. Cira gaaja been u ballan qaaday wasiiradii oo noo magacaabay, wasiirka baranbarada iyo cayaanka iyo laamiga la xaadxaadho, labadii way u tegeen, labadii waxay dhaheen way meermeeriyeen, maa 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 bay gureen. Dee waa waxaa loo talagalay oo dadka halkaa artificialka lasoo dhigay, sida timaha dumarka markay xidhanaya artificialka markay xidhaan ba loosoo xidhay wasiiro beena.
Waxaan ku weydiiyey, guriga Habar Yoonis maxay ku qabanaysay?
Dee waxay ku qabanaysay, way isku imanaysayoo way halkaasay isku ururayso. Dee waxay isleed howlaheedii barnaamijyada dhigta iyo dee wax oganaysaa. Marka maanta wuu xidhan yahay, iyagii baa yaabsan. Waxay u qabanaysay waxa weeya dee inay maganaysa garxajiskoodii walaaladoodii inay baneeyaan. Marka halkaas isku imanaysay, way fadhiisanaysay, way tashanaysay. Maanta wuu xidhan yahay aqalkii, waa bilaa kiro. Kirada ninkii lahaana waxaa nin gabuura. Dee Ciro wuxuu yidhi anigu wuxuu Ciraa furay markii soo horay xilligii ololada. Ninkii aad ololeysa adigu noo keentay, adaana baray ninkan, anigu aqoon uma lahayn. Garxajiskaa kalaan lahayn, nadiifta tolkeeda jecel, walaalada jecel. Way xidhay, maanta wuu xidhay.
Anu waxaan aaminsanayay Habar Yoonis biyo iyo caafimaad bay u baahan tahay.
Wax kasta u baahan tahay. Haddaba waxaan ii sheegay.
Abu Cali oo guri lagu qaylo uma baahna Habar Yoonis. Habar Yoonis waxay u baahan tahay, way dallaawayaale, waxay u baahan yihiin biyo, caafimaad, reer miyiga, wado, waxbarasho iyo dee siyaasadda dalka inay ka qayb galaan. Uma baahna guri reer hebel ku qayilaan. Laakiin
Waa caadi, taas waa ku fahamsanay. Anigu lafteeda waa kula taageersan. Waxaa meel qaadaya anigu waxaa ma shajaco meelaha bal isku yimaado balwadii quranka meel ma ahayn. Waxayd meel ay fadhiistaan, ay ku sheekaystaan xawlahooda iyo arrimahooda isku bartaan.
Ma guddidii daalaa ku shiri jirtay la odhan jiray guddidii daalo miya? Mise horta way baabaaday guddidaas?
Waa guddigaas way baabaaday kabacdi, way baabaaday marka buurti gacaliba wada fuulnay bay baabaaday taas ma yaalaane.
War Ha dhameeyeysu.
Marka waxa weeyaan reality jira, gaajaana qabsatay, baahi baana qabsatay. Waxaan leenahay nimankii musaswaca markay tegeen meeshii loo jiray Ceergaabo waxaa la
Xaqiiq ma leh, looma yaqaan.
Kuwa xunee reer Xasana afkun bay meelaha ay dhigayeen maca qurba joogtoodu. Waar qolkaa yar soo degdeg usoo dhisa. Xaaj maxaa la yidhaha magaalada ku celi?
Gufays, gufays.
Gufays. Qaadhanka u horeeyana anaa bixinaya. Qol yarna aynu isugu darno, dawooyin yaryarna qurbahan aynu ka iibinayna.
Insha Allah.
Qof walba waxaad keenaysaa bac dawooyina, paracetamolshii, bandagekii, first aidkii, box zero first aida. Baa qolkaa yarna waxba inagu kici maayo. Inan yar oo reer Xasan Ciisaayo ama ismaamulka deegaanka wax ka barta inaynu dhex fadhiisino. Ummad aan xataa xumad jabi lahayn waa mid subxaan Allah. Xataa hadday xaalad caafimaad ku timaado qof la taliya u baahan yihin. Maaha meeshu inay xataa dhakhtar weyn yeelato. Waxyaalaha qaarkood mar baa herba lagu daweyn karaa qofka, qof baa sun cabi karaa. Qofkii marka waxaa loo baahan yahay in dhuxul iyo caana la isugu shiido, la burburiyo oo lagu shaandheeyo marooyinkooda oo la qurqursiiyo. Dadkii wax allergiga, qofka waxa haya macaankaa ku dhacsan, qofka gariiraya, eeg yani stroga, dadka subaga laga waaninayo, hilibka.
Ba masqaniini kara xitaa.
Ha, marka ilmo yaroo meesha gabadha dhalaysa, dadka meesha jooga shacbiga ila gabadh baa dhalaysa, gabadh baa ilmuhu ku qalloocanaya, qof baa xanuunsanaya, meel aan yani xataa waxbaba yay ka dhisnaanay aan dhigtoor joogin waa mid subxaan Allah.
War ninkan maanta
Diyaaradda Yurubiyankay saaran yihiin 500 ee qofi ayaa marka qof xanuusta la odhanaya ayaa dhigtoora ama neerasa. Soo diyaarad gudaha lagu jiro hawada Inta dhulka loo degaya la odhanaya yaa dhigtoora. Marka tuulo dhan oo reer Xasan Ciise degaan baad leedahay xabad dakhtari kuma yaalaan.
Kuma yaale, looma yaqaan, looma yaqaan.
De waa qalad. Waayahay. Daboolaq soo dhawow. Aan ku soo noqday sug.
Liiban adiga asxaabta caaqil waan idin salaamay.
Haye. Adna qola maa tahay?
Odayaasha tobankii.
Reer Shirdoonka marka Hargeysa laga tago tuuladay leeyihin.
Waxay leeyihin Dhaboolaq ilaa Itoobiya dabataxanta.
Dhaboolaq.
Ilaa Itoobiya halkii dabataxantay.
Waa oo imika waxaad leedahay qaar baa reer Hawdo geela dhaqa oo shirdoona.
Ilaa waxay daadsan yihiin markaad harta sheekha taagantahay banka xaggaa ka xigay Kurtimiley.
Haye.
Ilaa halkaasay daadsan yihiin.
Oo imika waxaad leedahay reer shirdoonkii reer shirdoonka ahaabaa geel dhaqataayo hawdkaa jooga oo geelu geel furay oo dhaaminaya biyihii.
Haa caaqil, alxamdulilah baan ku jirnaa.
Haye.
Wallah waa maasha Allah.
Tuulada ugu weyne markaa reer Shirdoon leeyihin waa tee?
Waa Dhaboolaq.
Dhaboolaq maxaa ka dhisan? Ma Somaliland baa mise xadka Itoobiya? Ismaamulka.
Somaliland ilaa Arabsiyo ilaa Reesh Tokiyo.
Waan gartay. Markaa Dhaboolaq maxaa ka dhisan?
Dee beri hore ay ku dambeysay horta.
Wax wara kama haysid.
Wallah wax wara kama hay.
Bluetooth disconnected.
Oo markaad adigu Dhaboolaq wax wara ka hayn weydo yaa ka haynaya kale? Reer Shirdoon.
Ilaahay baa u maqan.
Yaa shaashadda inoo qaraaco. Ilaahay baa u maqan.
Wallahi ilaa Caydarosh bay degaan, waa ninkan iska qaldan yahay. Ilaa Caydarosh iyagaa degan maalin harta sheekha kusii socday.
Haa. Waay, aad baa u mahadsantihiin. Bal koox kalaan soo qabanaya, kooxdiina aan waraystay isuga. Kooxda aan waraystay waan dhameeyey. Waa idinku soo noqonayaa markaan toobigeenna kala bilaabee. War Mukhtaar soo dhawow.
Aad baan u dhow caaqil, maxaa haysaa dee muucanta dee?
Waan kaa qaaday.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna caaqil dee, dhammaan dadka wada salaamaya.
Waay,
Sharafta leh ku daawanaya ku dhegeysanaya.
Tuuladiina noo sheeg.
Tuuladeedu tuuladeedu dee maxaan ka sheegi?
Horta Horta Cabdalla Isxaaq ayaad ka tahay.
Waa Dee waa Bel Axmed.
Horta Cabdalla Isxaaq ayaad ka tahay. Oo Bowa Xarood baa tahay miyaa?
War may Axmed Liig baan eh.
Alla alla waa Belle Haa, Bowa Xarood waxaan ugu tegey tuuladoodu maxay ahayd?
Xaylo Farax baan eh.
Waxaan ugu tegey meesha yar Hargeysa duleedkeeda ayaan Bowa Xarood ugu tegey.
Caadle, Caadle wey, Caadle.
Maya, tuulo yaroo kalena waan ugu tegey. May, tuulo kaloo khaas ay leeyihiin baa jira.
Banka.
Axmed Liigta, Axmed Liigta.
Axmed Liig baa la yidhaa.
Haa.
Liigta waa Balli Axmedte.
Waa Balle Axmedde. Ayaan Bowa Xarood ugu tegey. Saan waryaarahan iska warrama. Balle ugaadh cumarkii baan ugu tegey. Oo wada daba galaayo. Sida indhihii daba gala wada loo saa ku seegsaan waryaarahan ilmo daba gale. Say qosolku ku dhufteen maan odhan ugaadh cumare ilmo daba gala. Marka gaadhiga saa u istaajiyey. Balle Axmed waa yahay. Balle Axmed war ma ka haysaa Mukhtaaraw?
Ma dee maxaan kaga warramay? Wallahi waa iska dee waa iska abaaraha iska jiraan iyo dee baahidu welaa iska jirtaa meel walba.
Biyaha halkay biyaha ka cabaan?
Dee waxay ka cabaan ceelasha yaryar, ceelal bay leeyihin meeshu, ceelal bay leedahay.
Iyo baraago.
Ceelal bay leedahay aayiin baraagaa.
Waaye, cusbitaal miyay leedahay ama MCH?
Maya, male.
Caafimaad maxaa u ah?
Maba jirta baan kuli dee. War waxa malcaamad yar baan ku arkaan kuli oo waxaan ku yidhi islaaniya daay dhistay maalintii in Cabdilala Calaamasaari baan tego.
Wax kale ma jiraan?
Ma jiraan walahi bila ka tahay.
Ha, markaa imise jufaad degaa?
Dee waxaa degan dee cid walba way joogtaa.
Axmed Liig baa degan.
Inta badan dee, laakiin reerkaygu baa degan dee.
Asal asal Axmed.
Axmed Liigun baa asal ula dee.
Axmed Liigtaa u badan. Ah. Waan gartay. Marka
Laakiin dee cid walba way joogtaa dee, waa la wada tegay, waa la wada joogaa dee.
Haye, laakiin wax caafimaad oo ka dhisani ma jiro.
Ma jirto wala bile ka tabaa ku.
Ma jiro, ma jiro wax caafimaad qarisa ma jiro.
Primary school isusugo qofkan wareysanaya quraatunu daayo, wax iskuul oo ka dhisani ma jiro.
Wala bile ka tabaan kuri, malcaamad yar baan kuri deday ka dhistay baan kuri saaniyadii.
Waayo, carruurta markay malcaamadda ka qalin jabiyaan ay 5 jir gaadhaan, primary schoolkooda xaggee loogu talagalay inay tagaan? Dowlad iyo Isxaaq iyo Axmed Liigba.
Dee caasimaddu ba imanaya, ma malaya meel kale ma jirto.